Ninka beerta lahaa ayaa imaaday. Hadda waxaa ku dhex jirnaa beerta mooska. Beerta matacmal ay u dhisteen qayb kor, qayb hoos. Waxaa loo yaqaanaa xamaarato. Hadda way dhinteen.
Etoobiya waxay isku dayday inay biyahan ay xiratay isku dayday.
Haye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Anwar, inaa fiican tihiin aan rajaynaa dhammaan. Maanta waxaan joogaa beeraha Afgooye. Inta badan waqtiyadaan fasaxa leeyahay meeshaan soo aadaa, waayo familigaygaa degan. Meeshaan waxaa ku dareemaa deganaan. Maanta maalinteyda beeraha markaa jooga ila qaadan doontaan. Geeda badanaa idin tusi doonaa, siday u baxaana war idinka siin doonaa, siday u waraabaan, biyaha meeshay oga imaadaan. Insha Allah isla socod wanaagsan. Muuqaalkan waxaan idinkaga soo duubayaa beeraha Afgooye. Intiina badan waa fahmi kartaan oo ana reer Afgooye ahay, beeraleyna waa ahay, arday waa ahay, sidoo kale Muqdishona waa ka shaqeeyaa. Meeshaan markaa joogto waxaa dareemaya inaa magaalka aad uga fog tahay. Waxaa kaliya dhegaha ku dhacaya dabeesha iyo geedaha dhaqaaqoodii waay. Waxaa ku dareemaya deganaan. Maanta muuqaalkan waa ila arki doontaan, waxaadna uga bogan doontaan nolosha dhabta ah ee ka jirto beeraha. Farqi weyn ah u dhexeeya marka magaalka joogto iyo marka meeshaan joogto. Saa ujeedaan hadda dhar beeraley aan wataa. Meeshaan ma jirto dhar cadaan iyo beeraha markaa joogta labis ma jiro. Meeshaa tagto sideed inaa ula dhaqanto waay. Meeshaan cara gaduud waaye. Wax yar hadday ku taabato dharka waa wasakheynaya. Markaa inta waa kula bisana haddaa dhahdo hal sac dharkaas ma wadanaysid, waa rafaadine. Waxyaabo badan idinku tusin doonaa insha Allah. Muuqaalkan waxaan rajeynaa inaad dhammaysataan, wax badan waa ka faa'iidi doontaan. Daawasho wacan. Hadda waxaa imaanay beerta yaanyada. Saa ujeedaan shaqa ka socota, waraabaa laga hayaa, waa la waraabinaa. Beertan aa ujeedaan oo dhan kanaalkanaa waraabinaa. Biyahan wuxuu ka imaadaa webiga, waa idin tusi doonaa meeshay ka imaadaan iyo wax meeshaan keeno sababtay u imaadaan. Shaqa laga hayaa, ujeedaan yaanyada geedaheeda sidaanay u muuqdaan. Geedkan ujeedaan yaanyo waay. Haddaa beeraley tahay koley waa taqaanaa. Haatana mirta yaanyada, mirahan 2 isbuuc kadib suuqay tagayaan. Maasha Allah, beer aad u qurux badan waaye, waa israacsan tahay. Waraabka qeybtaasay ka bilaabeen, qeybta dambe, si ay howsha ugu fududaato. Qof walba shaqadiisa siduu u qabanayo asaa yaqaanaa. Meeshaan hadda aa joogo ma ahan weli meel biyo leh ama weli mala waraabin. Shaqada gadaalay kasoo bilaabeen. Waa ujeedaan, maasha Allah, beer aad u qurux badan waaye. Geedahan idin muuqdaan geeda liin dhanaan waaye. Waxa ka dambeeyana waa geeda cambe. Waa beer aad weyn, maasha Allah. Waxaa ka bixi karo hal magaalo dhan yaanyaday muddo isticmaali lahayd. Meeshaan kale idin muuqatana waa geedaha mooska. Waa idin tusi doonaa, waa arki doontaan. Saa ujeedaan beerta ey waxaa jooga beertay ilaalinayaan. Haddaa beerta iska soo gasho waxaa kala kulantaa leedahay. Raggaana shaqo ka hayaan, qof walba shaqadiisu wataa. Asalaamu calaykum. See leeyahay? Kheer waay. Ninka beerta lahaa ayaa imaaday. I waran? Kheer waay. Shaqaa haysaan, garabkiina Allah galo. Aha. Wallaahi kheer waay. Beertan shaqadan gormay bilaawatayaa, shimay dhammaan doontaa? Meeqa sacay qaadanaya inta dhan in biyo la siiyo, la waraabiyo?
Inta saaki waxaa la soo saaray 2 sac.
2 sac.
Oo maalina soo saaray.
Haddana 5 sac waaye, 3 sac ay ku socdaan.
Ay ku soconaan hadda kabacdi.
Hadda hal dhinac dhan waa dhammayseena ujeedaa, maasha Allah. Fiyoorahana ujeedaan yaanyadi waay. Fiida yaanyada sidaanay u egtahay. Haddaa hore u arkin hadda baro. Geedkan geed yaanyo waay. Beertan dhanaa idin tusina waa yaanyo. Yaanyadan ujeedaan dhan waxaa la keeni doonaa magaalka, waxaa laga isticmaali doonaa inteeda badan magaalka. Beeraha marka wax lagu abuuro 5% aa beeraha laga isticmaalaa ama ka yar. Inteeda kale waxaa loo soo dhoofiyaa magaalka. Daday shaqadooda tahay, dadaa lacag ku qaataan. Meeshaan saan u qurux badan oo ujeedaan gacan ku hayn, dadaal iyo beerta waxay rabta in la siiyay ku imaadaa. Beertan haddii la daba socon, waxay rabta la siinin, aan la falin, wax ma noqonayso. Meeshaan ujeedaana idink soo salaama. Meeshaan idin muuqato waa geedaha mooska, isbaandheeska, mootooyinka annaga wadane. Biyahan ujeedaan biyaha beerta waraabinayo waay. Keliya loo yaqaanaa. Dadka qaarna waxay dhahaan kanaale. Magacaa u taqaana soo sheeg. Kelimaa u taqaanaa mise kanaale? Ayaga wax xataa ay kala weyn yihiin. Hadda kan saa ujeedaan cabir yar waaye, waa ani xataa ka boodi karaa. Waxaa jiraan kuwa waaweyn, buundooyin iyo wax la saaro ayagoo kanaale lee ah. Saa ujeedaan waxaan soo dhex galnay beerta mooska. Hadda waxaan ku dhex jirnaa beerta mooska. Waa ujeedaan mooska magaalada ka cuntaan waa kana, sidaan u baxaa. Geedkiisi waa midkan, waa kana moos kale.
Maasha Allah, moos aad u qurux badan waay mooskan. Aad dareemayso si wacan in loo xanaaneeyey. Beerahan waa beeraha Afgooye. Way jiraan beero kaloo ka waaweyn, beero kaloo kasoo waxsaar badan, laakiin runtii meeshaanba ma ahan meel la dhayalsan karo. Haddaa rabto inaad wax badan ka ogaato beeraha, fadlan subscribe saar kanaalkan. Marar badan oo kusoo laaban doonaa beeraha, wax walba aa uga baahataana waa idinkaga soo ogaan doonaa. Waa u dhexeeyaa ani beeraha iyo magaalka labadaba waa u dhexeeyaa, labadabana waa jeclahay. Geedkan ujeedaan zaytuun waa, midkan isbaandhees. Mirahan idin muuqdaan waa miraha isbaandheeska. Isbaandhees waa sidaan geedkiisa. Midkan kale dhanka idinka hayna waa geedka zaytuun. Inaa wada taqaanaana jeclahay. Qofkaan aqoon hadda baro, geedkan waa zaytuun. Cabitaankiisa marar badan haddaa cabtay, maanta baro geedkiisa. Mirihii yar yar kuwan. Meeshaan waa lugeyna haddaa dhahdo meelaa lug ku gaarta ma lahan. Ama maasha Allah, waa beera aad u weyn. Waxaan wataa mootadeydii, waa idin tusi doonaa, waan wareegi doonaa, waa arki doontaan markaa beeraha joogo nolosheeda siday tahay, meelaha tago, meelaha ugu jeclahay, meelaha waqtiga ku qaato, intaba waa idin tusin doonaa. Isla socod wanaagsan. Mootooyinkan beeraha laga isticmaalaa, dhiiq iyo wax walba kuu mare. Ma ahan mooto xaraga, ma ahan mooto shaqo waa. Magaceed? Burgamiya. Maxay tare? Fooleyda. Geedahan aadka u qurux badan ujeedaan waa geedaha qumbaha. Meeshaasaa laga goosanaa mirta qumbaha. Qumba dheedheel ma rabo, ani camal ma kori karo. Beertan ujeedaan waa beer moos, laakiin wuu yar yahay saa ujeedaan waa idin muuqdaa. Mooskan ugu yaraan waxaa dhiman 4 bil 5 bil kale si uu miro u dhalo. Qaybtan kale kasoo horjeeda waa beerta mooska ugu weyn inta ilaa geeskaas ay jirtaa saa ujeedaan. Waqtigeeda wuu dhammaaday, midaan way duqowday, midaanaa bedeli doonto. Geedahan idin muuqda cambo waay, waa ujeedaan, waa la hoos harsadaa. Shaqaalihii beertan ka shaqeeyo meeshaanay harsanayaan. Dhalinyartaana isla soconaa, meelo badan oo kusoo wareegi doonaa. Isla socod wanaagsan. Geedahana ujeedaan waa isbaandhees waqtigiisa dhammaaday oo duqoobay. Hadda way dhinteen, wax mira ma wadaan, wax caleenna ma saarna ujeedaan. Isbaandhees waqtigiisa waa ilaa 30 sana lagu qiyaasaa. Midkan hadda ugu badnaan 25 20 sano camal uu jiraa bes, laakiin waqtigiisa la gaaray, waa duqoobe. Sidaa wada jeedaan dhammaan waa same, wax ma ku kala duwano, way dhammaadeen. Masaska abeesada meeshaanay degaan. Saa ujeedaan care ayaga dhisteen waaye, gurigooda waaye, ayagaa samaysteen. Meel walba ay ka dhistaanna haddii laga dumiyo mar labaad waa dhisanayaan, waa bini'aadamku ay ka madax adag yihiin. Saa ujeedaan waa 2 mitir iyo ka badan. Waxaan ujeedaan dhan waa caro ayaga isdul saarteen. Qof walba gurigiis siduu u samaysanaya asaa yaqaan. Bahashaas idinkaga muuqato meeshaas ina aragtaan aan malaynaa. Waxaa loo yaqaanaa xamaarato. Meeshaan idin muuqatay degan tahay.
Meeshaanay degan tahay, gurigeeda waa kay duldulaalyadaasay galeen. Midaas idin muuqata ma ujeedaan? Waa gashay gurigeeday gashay, meeshaanay gashay gurigeeda waa meeshaan ujeedaan. Markay galayso waa isla arkeenaba. Subxaan Allah, Ilaahay isagaa abuurtay, isagaa noogaga aqoon badan suu arsaaqaya. Guryaashaanay sidaanay u dhistaan, dudunaa loo yaqaanaa. Midkaan hadda idin muuqato waa buur yar, ayagaa samaysta. Meel walba duleel ay ka leedahay ka galaan. Abaarta matcamal ay u dhisteen, qayb kor qayb hoos. Subxaan Allah, Ilaaha aqoontaasi siiy, Ilaaha khibraddaasi siiy, ma ahan wax lala yaabo. Ilaahay isagaa abuurtay, isagaa irsaaqaayo, meeshay degi lahaayeen asaa u ballan qaaday. Ma ujeedaan caradan meelahanay ka qaadanayaan, gurigaanay dhisteen. Geedahana ujeedaan dhan waa geeda cambo, muddo 20 iyo dhowr ilaa 30 sano ay ku yaalaan. Geedaha cambaha waa ka waqti dheer yahay geedaha kale. Zubeer ninkaan aa taqaanaan waa saaxiibkay Zubeer. Video TikTok oo duubana, video ma duwe, video YouTube aa ku jirtaa. Hee.
Meeshaan laba matoora ku taal, labada matoor qaylin looso.
Maxay qabanayaan?
Wixii beero magaaladan ilaa saan dhan wixii beero ku yaalo ee biyo siinooyaan. Biyahan nimco oo Ilaahayna siiyo waa ku dhammaanayaan. Tubadan weyn mu jeedaa, biyaha soo leexjinaya korkaasay saaree, beeraha dhan intaa ka koreenaan hood, beeraha dhan ee biyo siinee, saasay tahay dhammaanayaan. Etoobiya waxay isku dayday inay biyahan ay xiratay isku dayday.
Haye.
Laakiinse wuxuu Ilaahay ugu talagalay inaan la xirin maa xirmaayo.
Wallaahi been ma ahan, Ilaahay isagana uunta.
Nimcadaa in laisla isticmaalo oo laisla wadaago Ilaah ugu talagalay, ma fahante?
Haye.
Wax oo qof xiran karo maaha. Had meeshaa ma jeedaa, ilaa intaa kuu tagayaan, ilaa qoorta camal ay kuu tagayaan.
Ma gali karaa meeshaan?
Waa la gali karaa. Dhar aad bedelata daawad, meeshaan waa gali kartaa. Biyaha ilaa intaa kuu imaanayaan.
Swimming pool ma swimming pool?
Swimming pool oo lacag la'aan eh waaye.
Matoorkaan intuu soo qaadaa. Beerta haddaa idin tusinaya, kanaalkaana geenaya. Kilin waa loo yaqaanaa, kanaalna waa loo yaqaanaa. Webigaa ujeedaan waa kanaa webiga. Sidaanuu u shaqeeyaa. Meeshaan laba qeyb waa. Qeybtan beeraha dhanka midig jiray waraabinayaan. Matoorkaas kalena beeraha dhanka bidix jiro.
Labadan waa la baneeyey.
Waqtigoodaa dhammaaday, way duqoobeen.
Kan yariiskaa shaqeynaya laakiin.
Midkaas yar waa shaqeynaa hadda, laakiin shaqa ma haayo. Webiga biyugiisa ka hadal ma lahan. Inta iska fadhiiso.
Wixii kale ii sheegaysaa sheegaa.
Ha hadlin, waa ha hadlin, inta iska fadhi, waqti ku qaado.
Awar meeshaan matoorkaas sidaa lagu jiraa. Qofkii oo biyaha waraabsanaayo oo beertiisa oo kanaalka ugu socdo aa shidaal keensanaayo. Kanaalada kale waa iska xiraa, kanaalkiisa bisoo ku aadisanaa, kanaalkiisa bis maadaama kanaalkiisa bis loo waraabinayo, markaasaa shidaal loo keensada laga rabaa. Hadda qof oo u waraabinoyaa oo shidaal keensade, hadhowti qof kale shidaal loo asna keensado waaye oo kanaalkiisa xirto. Waafaadka marka meeshaana biyo asna intoo saarooyaa. Kiyadaaye god weyn oo swimming pool uu leeyahay, laakiin kan waa yaryaa, jawaanadana loo soo dhisay. Labadaasaa biyaha ka bixinaysa.
Webiga marka ugu horeysa oo imaada, indhaha waxay qabanayaan webiga kalarkiisa oo aad u qurux badan, sidoo kale gadaashiisa ah cagaar aad indhaha usoo jiidanayaan iyo cirkii oo buluuka. Markaa aragto waxaa suuraysanaya meero kale inaa ku nooshahay. Dhankan waxaa naga xigo Balcad. Webiga dhankan uu ka imaadaa. Webigana waa ogtihiin, webiga Shabeelle waaye. Asalkiis wuxuu ka soo baxaa dalka Etoobiya. Dhankan waxaa naga xigo Afgooye. Afgooye waxay noo jirtaa 5 kilomitir. Balcad dhankan waxay ka xigtaa 60 ilaa 50 kilomitir u dhowaad. Webigaan ujeedaan, beerahan oo dhan Ilaahay ka sokow webigaanay ku tiirsan yihiin. Beertan aa ujeedaanna waa beerta ugu sokaysa webiga u dhow. Geedka markuu intaan la eg yahay, dhalmadiisa, miro soo saarkiisa waa waqtiga ugu fiican. Hadduu duqoobo ma dhalayo miro aad u badan, markuu yar yahana ma dhalayo. Waa ujeedaan geedka intaas la eg. Maasha Allah, Ilaah ha barakeeyo. Waa beer aad u qurux badan, waana beerta ugu horeysa webiga u dhow. Saa idin muuqato webiga waa midkaas, beertana waa tan. Waa ujeedaan umalaynaa. Beerta markay sidaan webiga ugu dhowdahay, waxyaabo badan ay ka caawinaya, waqti badanna ma qaadanayso inay biyaha soo gaaraan, oonay u dhimanaya mala dhahayo. Webiga waa midkaasa idin muuqdo. Waa beeraha kale way ka nasiib badan tahay, wax soo saarkeeda marka la dhahana waa ka badan yahay.
Ilaan fursadeeda aad u badan inay biyo hesho. Geedkana intaa biyo siinayso wax kuu soo saaraa. Biyo yar haddaa siiso, wax soo saarkiisa waa yaraanaa. Biyo badan haddaa siiso, wax soo saarkiisa wuu badanaa. Muuqaalkeeni maanta intaas inooga ekaa. Meeshaan haddaa soo gaartay, aadaa kaga mahad celinaa. Waxaan ka codsanaa inaa dhahdo subscribe, like-tan noogu dhiirigeli. Kheyr badan.